Laascaanood markuu bartamihiisa rabo inuu business ka furto oo dhulkii la yidhaahdo waa half million, dadkan waxay ku xisaabtamaan markaad lacagtaada halkan kaa galay meeqa sannadood bay kugu soo laabanaysa. Maraykan buu half million kaga gadan karaa dhul, wux allaale wuxuu doono uu ku samaysan karaa. Aan xasuusto waxaan maqlayay guryaha Laascaanood way ka qaalisan yihiin guud ahaan guryaha Soomaali, gebi ahaan gobollada Soomaaliyeed lagu iibiyo, dhulka iyo dhismaha labadaba. Bal waxaad la eegtaa muuqaalkan, horta aad buu muhiim u yahay. Waxaan jeclaan lahaa marka kusoo gaarnaad si share garayso. Wuxuuna gaaraya dadka reer Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadii Waqooyi Bari ee Laascaanood. Laba muuqaal baan idinla wadaagi doonaa. Labada muuqaal markaad dhegaysataan, macluumaadkoo dhan, dhulka la iibinayo iyo cabirkiisa iyo qiimihiisa iyo meesha ku yaallo, intaba waxaad ka arki karaysaan muuqaalka dhexdiisa. Mid wuxuu ku yaalla Garowe oo caasimadda Puntland, midna wuxuu ku yaalla Laascaanood oo caasimadda Waqooyi Bariya. Bal dhul kasta iyo qiimihiisa iyo meesha uu ku yaalay, istaraatiijiyadiisa ila soo dhegaysta, kadib aynu isugu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro horta dhulka Garoowe.
Macmiil, soo dhawow. Waa Dhextaar Real Estate, islamarkaana waa caasimadii Garowe iyo dhulkanu iiba. Waa laamiyadii waaweynaa, islamarkaana waa laamigii weynaa ee highwayga ahaayee Boosaaso aadayey iyo laamigii saldhigga bari ka imaanayay kobta iskaga dhacaan. Islamarkaana waa dhulkanoo iiba, waa 43 18, islamarkaana labada laamiba brim uu yahay.
Sida aad arkayseen, dhulka meeshuu ku yaallo waa meel laba laami oo highway iska soo galaan ee laamiga ayuuna saaran yahay. Dhulkuna waa 43 30, qiimihiisu waa 57,000. Magaalada Garoowe meel bartamo ah oo sidaad muuqaalka ka arkaysaan guryo waaweyn oo caadi oo gambisye ah baa hareeraha ka muuqanaya iyo laba laami oo isjooraya. Qiimuhu waa 57. Bal dhulka Laascaanood ku yaala qiimihiisa iyo meesha uu ku yaalana aan isla fiirinaya cabirka dhulka labadaba.
Macmiil, kusoo dhawaada shirkadda Las Real Estate. Halkan waxaan isku soo bandhigi doonaa dhul iiba. Dhulkan waa dhul ku yaala lambar wanka laamiga oo sakata koowaad oo laamiga ayuu saaran yahay. Goobta uu ku yaalla waa bariga magaalada Laascaanood, gaar ahaan kantaroolka bari uu dhanka magaalada ka xiga. Dhulkan waa dhul laba baloodh isdaba yaala. Cabirkooda wajahaadu waa 15 mitir, dherarkooduna waa 30 mitir. Waxay leeyihiin laba jid oo midi uu laamiga yahay iyo sidoo kale parking weyn oo 30 mitir cabirkiisu gaadhayo. Dhanka dambena wuxuu ku leeyahay jid weyn oo aad waafi u ah, wuxuuna ku yaalla goobta aadka quruxda badan. Waa mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan magaalada Laascaanood. Halkani waa dhul istaraatiiji ah. Qiimaha lagu iibinayo waa $150,000.
Muuqaalkaana waa daawateen. Dhulka cabirkiisa waxba ku noqon mayno. Wuxuu yidhi waa 30 15. Meesha ku yaalla waa kontaroolka bari. Sadar muuqda su-aal ka dhan, qofka ishaa u macalina, afka waxa laga sheegayo muhiim aha. Meesha ku yaalla waa meel ka baxsan magaalada sida caadiga muuqaalkasan ka aragno. Waxaa ka dhisan guryo teelteel oo aad u kala fogfog iyo sandaqadii wax lamid ah. Waa ku socoshan kartaa muuqaalka haddaa rabtid. Qiimaha lagu iibinayo dhulkaasi waa 150,000 oo doolarka Mareykanka. Commentiyaashan hal mar fiiriya. Dad badan walow aysan ku xidhnayn oo aan aad comment looga bixin, laba qof baan malanayaaba ka bixiyey. Waxay leeyihiin dadka qaarkood, meeshu ma meel business oo dhisan baa la iibinaya? Qiimaha micnaha markay la yaabeen, wuxuma dhulbaa waxaana laga gadayaa mise waa dhul dhisan bay ku leeyihiin. Bakaaraha, suuqa Bakaaraha bartankiisa dhul ku yaala xitaa intaa lama iibiyo hadduu dhul yahay. Wallaahi saasay soo qorayaan dadka. Waan la istacajabay. Haddaad baaritaan samaysid adigu iskaaya, magaalo walba oo Soomaaliya ku taalla soo ogow, dhul halkaa ku yaala oo qiimahaa leh, wallaahi inaadan ku arkaynin $150,000 dhul cidla ah oo magaalada ka baxsan oo koonaheeda ah, teelteel ah. Wuxuu waa dhul hadda, guri ma aha, dhismo ma aha, dabaq ma aha, business ma aha, xataa fillo ma aha, waa dhul. Meeshuu ku yaalana waan aragnay. Qofka maanta ku talagala marka muuqaalkan waxaa ii soo diray runtii dad rabay inay Laascaanood dhulka iibsadaan. Weliba way ila kaftameen oo dad waxay ahaayeen reer Sanaaga oo waxay dhaheen, reer Laascaanood oo Laascaanood ma waxa ugu tala gasheen inaad ceshiimaysataan oo cidaan reer Laascaanood ahayn magaalada looma ogola miya? Maxaa qaldan? Macnaha waxay dhaheen meel aanan ku arag, waa dad qurba jooga Soomaaliya oo dhan dee ka war hayaan. Laascaanood meel lamida maanan kusoo arag adduunkay ku leeyihin macnaha magaalada. Marka waxaan uga dan leeyahay intanoo keliya dhibaatadu maaha. Meesha dhulka halkaa ku yaala oo $150,000 yahay, magaalada faras magaalaheeda dhulka buqcadda ee bannaan ee ku yaalla waa half million buu maraya. Half million baa laga ciyaaraya.
Taa waxaa sii dheer, magaaladu isma haysato, oo haddaad aragtid kaamarada marka magaalada si good loogu qabanayo, space weyn oo intaasoo sees ka oodan tahay baa bannaan, halkaa guri baa ka taagan, haddana space kalaa bannaan, halkaa guri baa ka taagan. Spaceyadaa dad baa haysta, ma dhisanayaan mana iibinayaan, sababtoo waxay rabaan inay lacagtu dhowr boqol oo kun gaadho, inuu dhulku sii qaaliyoobay sugayaan. Lacagay ku dhistaana ma haystaan. Ka bilow bartamaha magaalada ilaa koonaha, meel walba way seesan tahay. Qofku xitaa wuxuu ku raadinayaa qiimo qeyral caadiya. Dadkii markay ka iibsan waayaan, isagiina dhisan maayo, qiimuhu ku rabaana waad aragtaan oo dhowr boqol oo kun oo dollar. Qof maanta raba dhul Laascaanood inuu ka dhisto dhowr boqol oo kun oo dollar dee dhul gelinaya keligiisa ma jirayo. Magaalada ma rabnaa marka inay dhisanto? Haddii hadda ka hor maamul xuma haysatay, hadday dowlad la-aani haysatay, maanta dowlad baa jirta. Dad baa intay iska yimaadeen eg ma jiro qofna dhulka kan muu dhalin, moogtahay? Dhulka meeshaa loogu yimi, qof kasta intuu yimi buu seestay oo dhagax dhigtay, ama mid ka horreeyey oo dhagax sii dhigtay buu 2,000 ka siistay. Waxaan garanayaa dad odhanaya dhowr iyo toban sano ka hor ama 20 sano ka hor ayaa dhulkan waxaan ku iibsaday $2,000, hadda $200,000 buu ii marayaa, waan sugayaa intuu kasii gaadhayo half million. Excuse me, maxaan rabnaa marka meesha? Ma bogcad inay noqoto cidlaho laga wada kala guro, laga kala wada cararaan rabnaa, mise dadka waxaan rabnaa inay adduunyada kale u raadsadaan guryo? Kuwa waxaan arkay Laascaanood intay kasoo qusteen leh Keeniyo baadiyaheeda, tuulooyinkeeda fogfog business iyo guryo raba inay ka samaystaan, because of way kusoo hungoobeen. Dee ma jiro bogcad cidlaahoo bannaan qof dhowr boqol oo kun oo dollar kala baxaya dee, waayo dhismihii baa sugaya. Garoowol tallaabo u jirto wuxuu arkayaa ee lacagta laga siinayo saddex laabkeed ka yar iyadoo laga siinayo looguna dhisayo. Dhismihiina saasuu laba jibaaru yahay, dhulkiina saasuu laba jibaaru yahay. In la sharciyeeyo miyaysan ahayn? Qofkan dhulka haystaa waa in lagu qasbo dhulkan ama waad dhisanaysaa oo timeka intaa leeg baad ku dhisanaysaa, ama dad dhisanayaad ka iibinaysaa, qiimaha noocaana waad kaga gadaysaa. Because of hadduu half million iskala soo fadhiyo, qof dhul half million siisanayaa dee ma jiro. Waa inay dowladda la fiirisaa dhulkani qiimaha uu ku bixi karo oo saxda ah, oo qofka kana aan caydhinayn dalka raba inuu maalgashto, kanna dee risaaqadiisa xalaasha uga soo baxayso. Midaada kale, risaaqad xaaraana maxaad ku falaysaan? Dhulaad shalay seesatay inaad tirado $100,000 baan siinaya oo magaalada baadiyaheeda ku yaala $150,000 baan siinaya, dee caqliga wax geli kara maaha. Lacagtaad raadinaysaana xalaal xalaal kuma raadinaysid. Sida runta ah, beeca saxda ah maskaxdaadu waxay keento maaha inaad kaga iibiso dadka. Dee ciladaha kale oo dadku ka cabanaya waxaa ka mid a qof baa dhul laga iibinayaa, haddana qof kale dhulkii kula haysta. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay dowladda hoose inay kala shaandhayso oo horta bataatanba boosaskan wada seesan ee magaaladii teelteelka ka dhigay. Teelteel baad moodaa magaaladii, buurahana hareeraha uga dhaadhacday, dhexdiina dhulbaa oodan, cid dhisanaysaa aysan jirin. Ninkii lahaa ama gabadhii lahaad ma rabto in dhistaan, ma rabaan, because of waxay sugayaan dhowr boqol oo kun oo dollar inta laga siisanayo. Xaggaynu joognaa? Meesha waa Africa miyaan ahayn? Meesha Soomaaliya maysan ahayn? Maxaa adduunka kale midda kale inaga qaaliyeysiiyey? Maxaa guriga ku yaala Garoowe oo caasimadii Puntland ka qaaliyeysiiyey guriga Laascaanood? Maxaa guriga Hargeysa oo caasimadii Waqooyi Galbeeda ka qaaliyeysiiyey guriga Laascaanood? Maxaa guriga ku yaalla Xamar oo caasimadii dalka ka qaaliyeysiiyey guriga Laascaanood ku yaalla? Maxaa qaldan? Dib ha la iskugu noqdo oo maamulkani sharci ha ka soo saaro arrintan. Haddii kale waxay sababaysaa in la waayo cid soo caga dhigata. Cid soo caga dhigato oo wax ka dhisata waa la weynayaa. Dadku waxay maal gashanayaan guryo reerood, dalku waxay maal gashanayaan dalal shisheeye. Ka Laascaanood markuu bartamihiisa rabo inuu business ka furto oo dhulkii la yidhaahdo waa half million, Maraykan buu half million kaga gadan karaa dhul. Wux allaale wuxuu doono uu ku samaysan karaya de Maraykan buu kaga gadan karaya. Laascaanood maanta markuu half million geliyo dhul bannaan oo uu isleeyahay dhul magaalada bartankeeda ama faras magaalo isleeyahay, alla ilaa halkanaa businesska kuugu habboon, half millionka cimrigiisa oo 10 jibaaran xitaa ma soo noqonayso. Dadkan waxay ku xisaabtamaan markaad lacagtaada halkan geliso inteebaad wax kaga faa'iidaysaa, wixii kaa galay meeqa sannadood bay kugu soo laabanaysaa. Qofku saasuu ka fekeraya. Marka arrintan si degdega dowladda hoose waa inay wax uga qabato.
Labadaa arrimoodba, qiimaha iyo guryaha dhulkan la iskaga habsanayo oo aan lana dhisanayn lana iibinayn, labadaa arrimoodba tallaabo deg dega u baahan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.